Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal markan iyo waxyaabihii update-ka ay ugu dambeeyay ciyaaraha. Ciyaarihii baan ku sugaynaa, waad ogtihiin ciyaaro badan baa caawi jira. Liverpool baa soo horeys argambar, waa ciyaartaas yaqaya ilmaha Crystal Palace. Horta ilma adag waa ilma kaweyn waayihiin, laakiin yaa balaaheliyaashii ciyaar iyagu qudhuudu ayaantan waa galab galab markay banaanka ciyaaraan ay ku ciyaarayaan Liverpool. Waan arki doonaa, laakiin yaa bal wixii meesha ka dhacan arki doonaa runtii. Mucaaradow kolley waa dareemayaa, gambarkiin waa idin diyaarsan yahay baan malaynayaa. Yaa ciyaarta soo aadan Liverpool kadib City baa ciyaaraysa, kadib Arsenal baa ciyaaraysa, kadib Barcelona baa ciyaaraysa. Marka ciyaarihii baan ku sugaynaa runtiiyo waa ciyaar ku sugistiye. Bal update-ka waqtigan u jira ayaan qac ka siinaynaa. Asxaabta channel ku cusub ay subscribe-ka noo saara, kuwa hore u joogayo waa asxaabta reer Maxamed Kutuurkii dhammaay waa tiimbe. Yaa sharta noogu dara si barnaamijka dadka kale u gaaro, si aad u heshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Runtii wararkii baan arki doonaa iyo sheekooyinkii ugu muhiimsan ciyaaraha. Ninkii Maxamed Saalax ahaa wuxuu albaabada u furay inuu ku biiro kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Maxamed Saalax oo wax laga weydiiyey macquul ahaanshaha inuu maalin halkaa mari karo, ayuu Maxamed Saalax yacni mataqaana albaabada aanu ku xiran labada gaalo waaweyn ee Real iyo Barca. Mogta iyagu waa shuqul gaalka waaweyn kuwayaan waaweynka waa kuwa kaayi waa kala weyn gaaladu mugta kuwaas waa wax tageen. Haddaba inkastoo ayaantan iska galab galab noqdeen oo ciyaartooygiisa sidii hore kuma ahan, laakiin Real waa Real, Barcelona waa Barcelona, waa kabirin weyno. Marka Maxamed Saalax wuxuu weli rajaynayaa inuu labada u ciyaaro, waxaanu ciyaartooygu cadaynayaa in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Runtii Maxamed Saalax ninka kanu Liverpool wuxuu ka noqday ninka ugu goolasha badan Champions League buu ka noqday taariikhda Liverpool. Champions League buu qaaday, horyaal buu qaaday kooxda tan. 172 kulan buu Liverpool ciyaaray tartamada dhan, waxaanu dhaliyay 108 gool ayuu dhaliyay. Runtii wuxuu siiyey kooxdan 44 gool. Runtii ninka kan waa nin weyn. Runtii Maxamed Saalax cimaamadiisu lama haysan karo. Liverpool waa ugu kala kacday. Wuxuu iska ahaa ciyaartoy uu Mourinho nacay oo Sampdoria may Fiorentina Fiorentina iyo Roma Roma iska wareegay buu ahaa, laakiin ninkaa markuu kusoo laabtay Ingiriiska nin weyn buu noqdayo. Marka Maxamed Saalax runtii isha waxaa ku haya kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba mar wax laga weydiiyey macquul ahaanshaha in Blancos-ka ama Barca uu aadi karo, ayuu sheegay yaa in Barcelona iyo Real Madrid ay yihiin kooxo waaweyn. Wuxuu leeyahay labadaas kooxood waa kooxo waaweyn, laakiin ma sheegi kartid buu leeyahay waxa dhici doona mustaqbalka. Ya meesha ma jirtaa ereyga ah ma sheegi kartid buu leeyahay, annagu ma sheegi karno buu leeyahay waxa dhici doona mustaqbalka. Yacni wuxuu leeyahay labada waxa ku aadan inaan ku biiri doono mustaqbalka ma sheegi karnu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay ilaa hadda Salax waxaa laga dareemaya inaanu yani albaabada ka xireen labadaas kooxood weyn. Inkasta kastoo hadda Liverpool uu jecel yahay, xataa albaabada iskama xirayo, yacni hadalkiisa hadhow inuu xiray doono wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay ma sheegi karti waxa dhici doona mustaqbalka, taas oo uu kala jeedo laga yaabo inaan Barca awado ama Madrid aan aado mustaqbalka. Balse hadalkiisa waxaa raacsan: hadda anigu waxaan xoogga saarayaa Liverpool, waxaan u cayaaraa Liverpool, waxaan doonaya inaan kula guuleysto Premier League iyo Champions League inaan kula guuleysto mar kale baan doonayaa kooxda tana buu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay Madrid iyo Barcelona waa kooxo waaweyn oo la yaqaan runtii, laakiin ma sheegi karti buu leeyahay waxa dhici doona mustaqbalka, taas oo loo fahmay in Maxamed uu albaabada u furayo ku biiridda kuwa kaa ee weyn, oo uu macnuhu u muuqda inuu leeyahay waqtigeygii Liverpool malaha dhammaad buu joogaa. Waayahay, bal waxyaabaha kale ee jira haddaanu eegno waqtigan ciyaaraha ugu waaweyn ina waxaa ka mid ah runtii Manchester United ayaantan isbeddel baa lagu arkayaa. Tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Manchester Premier League kooxda Tottenham ee ceebta badneed ee lixda gool, tan iyo markaas Man United haddii horyaalka Premier League maalintaas laga bilaabi lahaa kadib guuldaradaas ku dhacday kadib, haddii Premier League laga bilaabi lahaa ilaa dhaan Man United baa hoggaan ku hayn lahayd, Premier League iyagaa qaadi lahaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester cashar weyn bay ka baratay guuldaradii kasoo gaartay kooxda Spurs ee Manchester United lagu xasuuqay 6 gool iyo gool. Laakiin tani wixii markaa ka dambeeyey Manchester bandhigeedu aad bay u bedeshay, waxaanay guuleysanayaan cayaaro badan bay guuleysanayaan runtiio. Marka haddii aanu ka soo qabanno guuldaradaas kadib, laga soo bilaabo 4-tii Oktoobar ilaa iyo December 18-deedii, yaa haddaanu soo xisaabino kooxaha dhibcaha ugu badan Premier League helay ama horyaalku haddii li lahaa intaas kooxdii hogaaminaysa ayaa qaadi lahayd, Manchester baa horyaalku qaadi lahayd. Maxay leedahay tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda Spurs, Man United waxay heshay 20 dhibcood kooxda tan iyo markaas Man United 20 dhibcood bay heshay, boorka iska jaftay. Weliba ciyaaraha badankooda waxaa ku jiray comeback, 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 comeback. Ilaa waa boqoradii comeback. Anu waan ku amaanaya Manchester, cumadoodu ma haysan karo. Waar hooy, Manchester oo gool looga dhaliyay ha isku dabaaldegin, ilaan waxay awood u leeyihiin inay sameeyaan. Waa boqoradii comeback ee soo laabtaan bay awood u leeyihiin oo Kane iyo Gishba way garanayaan. Manchester 20 dhibcood bay haysataa tani markaas, Liverpool 19 bay haysataa, Southampton 18 bay heshay, Spurs 18 bay heshay, Man City 16 bay heshay. Waxaa lagu leeyahay marka tan iyo guuldadii kasoo gaartay Man United Tottenham lix halkii kadib wixii ka dambeeyey, Manchester waxay heshay dhibcii ugu badnaa kooxaha Premier League Uu leeyahay runtii haddii xilligaas la ilaa horyaalka Premier League kooxdii markaa laga soo bilaabo intaan ayaa horyaalku qaadi karta, ilaa Man United baaba qaadi lahayd. Marka cidda shuushka iska qaaday waxay yidhahdeen waar shuushow bax. Midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid ah Mkani oo ah nin Maraykan ah oo baryahan u ciyaara Juventus ayaa waxa uu noqday xidiga sanadka ugu fiican Maraykanka buu noqday runtii. Ayaanta Maraykan waa banooni bartay runtii. Berigii hore wuxuu haysan jiray goolhayo Manchester u ciyaari jiray oo kale, yaa Tim Howard oo kale waa gool hayo Maraykan buu ahaa, Dempsey oo kale iyo Donovan oo kale iyo rag Maraykan la yaqaanay bay ahaayeen kuwa ka baryaha ilmo yarba usoo baxaya Maraykan. Ayaantan waa dhaarsan yahay. Banooni waa bartay Maraykan, banooni waa bartay Maraykanka. Gabu kaliis ma ahan Maraykan, howlahu waa isku wada yaqaanaa odaga ya. Haddaba Imkani ayaa noqday sanadka kan xidiga ugu fiican sanadka kubadda cagta Maraykanka oo dhan baa leeyahay, kadib sanad fiican uu qaatay ninka. Hadda nin weyn buu noqday, waaba nin Barcelona ugu shubay, arkaas waa weynaaday. Ya maalin Slav khatar badan ku dhalay kooxda Barcelona waa ka. Midda kale Manuel Neuer waa yaabay, wuxuu leeyahay war kuwan maxay rabaan? Ya Manuel Neuer ma ogtahay waxaa loo magacaabay goolhayaha ugu fiican sanadka dunida loo magacaabay, haddana ma lagu darin kooxda sanadka ugu fiican ee FIFA 11-ka. Nin waxaa leeyahay FIFA maxaa ka qaldan? FIFA see loo hayaa? Fiiri, Alisson waxay ka dhigeen 11 goolhayahooda ka dhigeen, haddana ninka sanadka ugu fiican ninkaana ka dhigeen. Oo miyaanu ahayn kooxda sanadka inuu goolhayo u noqdo ninka sanadka ugu fiican goolhayo miyaan u ahayn? Nio FIFA waa laga yaaban yahay. Xataa arrintii Klopp, xataa abaalmarintii ku siiyeen Klopp farta looga saaray, waxaa leeyahay tababarihii Munchen baa laga dhacay, shan koob soo qaatay. Mourinho xataa wuxuu leeyahay war waxaas cadaalad baan u ahayn. Marka waxaa kaa yaabinaya Manuel Neuer waxay u magacaabeen inuu yahay goolhayaha ugu fiican ee dunida ayay u magacaabeen, haddana laguma soo darin kooxdii sanadka oo goolhayo loogama dhigin, Alisson baa looga dhigay goolhaye. Marka waxaa leeyahay saana ka xaala FIFA waa ka. Midda kale waa kan, xalay waxaan kaaga sheekeeyey in kubadda cagta Spain ay soo dhammaanayso, oo Spain waxay ahayd awooddii Yurub bay ahayd, abaalmarinada koobabka Champions League, biladaha the best, Ballon d'Or-kuba horyaalka Spain baa loo qaaday. Maxaa yeelay Spain waa horyaal shidan buu ahaa 10kii sano ilaa 11kii sano ugu dambeeyo, ciyaartoygu ugu khatarta badan Spain bay joogeen, wax walba halkaa baa loo qaadi jiray, xataa Champions League halkaa baa loo qaadi jiray. Waxaan ku leeyahay maalin lowd markii the best loo doortay ninka la yidhaahdo Lewandowski, waxay taas keentay baan idin niri yaa in lasoo afjaray abaalmarintan oo sanado badan la geenayay La Liga. Laba Ronaldo, laba Ronaldo geey laba jeer, mar Modric geey, marna Messi geey, laakiin hadda way soo dhamaanaysaa. Oo waxaad aragtay Lewandowski abaalmarinta qaadanayo, Bundesliga baa la geeyey, xataa kooxdii sanadkii ku badnaan jireen xataa Spain kuma badnaa sanadkan. Kooxdii sanadka ee maxaa la yidhahdaa FIFA ee ay magacawday FIFA 11-ka nin, laba nin baa ku jiray, Ronaldo iyo maya Messi, waxaa ku jiray Ramos baa ku jiray. Laakiin xasuuso 2002dii waxaan ku yidhi ciyaartoygii dhanba waxay ahaayeen bal rag waxay ahaayeen Spain ka ciyaaray. Waa ka sawirkii baa lasoo bandhigay maanta. Sanadii 2012dii kooxdii sanadka FIFA oo dhanba waxaa laga culay, waxaa laga soo xulay Liga baa laga soo xulay. Kor fiiri yaa waa wajiyo la kala yaqaano weeyaan, xataa hebelowa ma lahayo. Ronaldo taagan, Marcelo, Ramos, BK, Alves iyo Casillas. Waxaa ku xiga Atletico Madrid ku ciyaaray marka kaas Falcao, Messi, Iniesta, Xavi iyo Alonso isku xigo. Waa ka sanadii 2002dii kooxda sanadka adduunka oo dhanba waxaa laga xulay FIFA, waxay ka xushay La Liga ka xushay. Maantana Spain waxay maraysaa laba nin inay ku yeeshaan kooxda sanadka. Laga yaabo sanadka soo aadanba inaynan Spain ciyaartoy ka ciyaaraba aanu ku jirin meesha. Maxaa yeelay Spain horyaalkiisa baryahan aad buu usii qiimo hooseynayayo sidii hore maca. Arsenalna waxa uu soo laabtay tababarka si fiican u qaadanaya ciyaartooyga Gabriel Martinelli. Runtii Arsenal way ka foqaysaa taageerayaasha, canugkan canug ma ahan, ilma ka weyn weeyaano. Waar waa ninkii Chelsea ka orday, N'Golo Kante ka orday, kadib goolka ka dhaliyay Martinelli. Xataa wuxuu maalin u ciyaaray kooxda daayirta Arsenal buu u ciyaaray. Marka ciyaartooygu tababar kooxda koowaad buu ku soo laabtay kadib 6 bilood oo dhaawac jirib ku maqnaa. Marka Arsenal taageerayaashooda naf baa ku soo laabanaysa leeyahay, ninka kanu Gunner inuu isbeddel ku samayn karo ayaa la arkayaa. Maxaa yeelay baryahan Aubameyang iyo Lacazette raggii kooxdu joogay waxba ma hayaan. Marka taageerayaasha Arsenal waxay sugayaan in Braziliankan goorta tababaruu safi lahaa, laakiin Arteta wuxuu leeyahay maya maya, iska jira, aniga hadda iga sugin buu leeyahay Martinelli kusoo oror kusoo ororsiiya garoonku. Maxaa yeelay marka qofku dhaawac ka soo laabto wuxuu u baahan yahay si aayar aayar oo tartiib in garoonku loo soo geliyo. Barcelona ciyaartoogoodu waxay aad ugu careysan yihiin maxaa la yidhahdaa Messi. Waxaa la leeyahay Barcelona ciyaartoogooda dhexdooda dagaal baa ka dhex jira. Sababta waxay tahay mataqaanaa, Messi hal ciyaaryahan oo Barcelona ka tirsan codkiisa maanu siinin. Markii isagu wuxuu waxaa kabtan buu ahaa mogtahay, Ronaldo ha u diido, waa wax caadiya yaa ninkaas mucaarad isku yine yaa weligiisna uu sii jiray wax yaa. Laakiin Ferry asagoo Barcelona u ciyaara ayuu ciyaartooyga saaxiibada Barcelona joogo codkiisa u diiday. Ka war Ferry markuu dooranayay xidigaha, markuu dooranayay xidiga sanadka, yani xidigaha saddexda cod wuxuu siiyey mataqaanaa xidigaha ugu fiican Neymar cod siiyey, Mbappe cod siiyey, yaa cod kalena wuxuu siiyey isaha abaalmarinta tan Robert Lewandowski uu siiyo. Hal ciyaartooy oo Barcelona kuma dirinba meeshaas leeyahay. Laga yaabay in Barcelona, waxaad dhihi kartaa inay Barcelona ciyaartooy fiican ma qabto meelahaas.
Laakiin goolhayaasha ayay dood ka dhalatay. Waxaa dareemaysaa Messi Stegen waayadan inuu dagaal ka dhexeeyo oo labada ciyaartoy aanu isku fiicneen. Xataa Messi kumana soo darin markii la yidhi goolhayaasha ugu fiican dunida dooro Messi ow. Messi kumana soo darin saaxiibkiisa Stegen uu og yahay inuu gool badan save gareeyo. Messi wuxuu codadkiisa siiyey Keylor Navas, Manuel Neuer iyo Jan Oblak. Saddexdaas ayuu ka doorbiday baa leeyahay goolhayaha saaxiibkiisa. Taas waxay ka dhigan tahay in ninka Messi iyo Stegen baryahan xiriirkoodu aanu wanaagsaneyn oo aanu isku fiicneen. Marka waxaa leeyahay Messi saaxiibadiisa kooxda Barcelona xoogaa yar qalbiga ka jabsan yihiinoo, yacni waxaa leeyahay hal cod xataa maanu siin, maadaama uu ciyaartoy badan oo caalamka u codeynay. Malaha wuxuu isleeyahay Messi, war kuwaan macal goolhayoodu macal kuwa u ciyaaro total waa zero buu leeyahay kuwa kay. Ciyaari waa naga intaa, waa ciyaar kusugistii. Wixii soo kordha ciyaaraha soo aadan tabinada ayaanu qaac ka soo sii doonaa insha Allah.